الحمد لله فالق الحب والنوى، مخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، سبحانه من إله ما أعظمه وما أجله وما أعظمه. لا إله إلا الله رب الأرباب ومسبب الأسباب، سبحان العزيز الوهاب، سبحان الغفور التواب، سبحان من لانت لقدرته الشدائد الصلاب. أيها الأحبة الكرام، walaalayaal، هذه أول جمعة، waa jumcatii ugu horeysay Ramadaan kadib, Shawaal, أول جمعة. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkiihi, أيها الأحبة الكرام, inuu xaaladiisa u fiirsado Ramadaan kadib. Bishii Ramadaan, sidaad la wada socoteen, indhihiinana aad ku aragteen, dadku dhammaantood waxay u xaydxaydnaayeen oo guntiga dhiisha ay isaga dhigeen sidii Ilaahay ugu dhowaan lahayeen subxaana wa tacaala. Masaajiddu waxay ahayd masaajid camiran, khayraadka waa loo wada jajabdhaa, Qur'aanka akhrintiisa waa lagu tartamayey, sadaqaadka iyo waxla bixinta dadku say ahaayeen waad aragteen. Waxay ahayd bil Allahu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in laga sahay qaato, in laga sahay qaato wixii aakhiro ku anfacaya. Waa maxadaad Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, addoonka muslimkaana ugu talagalay inuu ka dhaansado saadka iyo sahayda aakhiro. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, buu Alla yidhi. Taqwadana bisha Ramadaan baa Ilaahay ugu talagalay inuu qofka mu'minkii xaqiiqsado oo uu xaqiijiyo. Allah waa kii lahaa subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan xikmadda looga lahaa in soom Ilaahay inagu waajib yeelo oo aynu cunto iyo cabitaan iyo wixii la halmaana aynu iska ilaalino maalinkii, waxay ahayd inaynu taqwada lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba aynu xaqiijinno. Haddaba taqwada xaqiijinteeda Ramadaan markay baxda unbaa la kala garanayaa ninkii wax xaqiijiyey iyo ninkii aan waxba xaqiijin. Wa calaamatu dalika, ayuha alaxibatu alkiraam, taa calaamadeedu waxa ay tahay, nin walba wuxuu odhan karaa anigu mustaqiim baan ahay, waan toosanahay. Waxa weeye xaaladda addoonku sida ay noqoto Ramadaan kadib. Kayfa xaaluhu maca alqur'aan? Sidee buu qur'aankii ku yahay? Sidee buu qiyaamuleylkii ku yahay? Sidee buu sadaqaadkii ku yahay? Inamay ahayn bishani bil loogu talagalay in intaa uun Ilaahay la caabudo subxaana, balse waxay ahayd bil cibaadada la libilaabayo oo aad loo sahay qaadanayo si 11-ka bilooda kale addoonku markaa uu ugu sii noolaado. Calaamaddu waxa weeyi lagu garanayaa alistiqaama waluzuumu taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad toosnaato ood laasimto taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan kadib, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso adigoo camal saalixa haya oo ku dadaalaya. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka iskuma darin. Wuxuu inoo sheegay dadka mustaqiimiinta ee toosan ee taacada Ilaahay laasima ilaa intay ka dhimanayaan in ay adduunka iyo aakhiraba bishaaro helayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwii yidhi rabbigayo waa Allah kuna toosnaaday. Addoonkan Ilaahay buu isku dhiibay. Wuxuu ogaaday ana lihada alkowni ilaahan yaclamu ma kaana wama yakunu wama lam yakun low kaana kayfa yakuun, ilaahun yatasarafu fi hada alkown. Wuxuu ogaaday ilaah ku tasarufayaa kownkani inuu jiro, wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu. Markaasaa wuxuu uhi: aamantu bihada alilaah. Wax kastoo iimaankaasi keenayeyna waa uu la yimid, oo ah aliltizaamu bima amara Allahu tabaaraka wa tacaala walijtinaabu camaa naha Allahu canh, inuu laazimo qofku wuxuu Allah faray, wuxuu ka reebayna uu ka hadho. Aamantu billaah buu yidhi, rabbuna Allah buu yidhi. Uma istaqaama calaa hada, istaqaama calaa hada, lam yalcab kamaa yaclabu thaclab. Wuxuu ku toosnaaday iimaanka uu sheegay buu ku toosnaaday, isku dhiibiddaa Allah uu isku dhiibay buu ku toosnaaday ilaa malakulmowdkii uu uga yimid. Kuwa noocaasoo kale ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, marka malakulmowdku u yimaado ee sakaraadka ay ku jiraan, inay waa dad awliye Ilaahay ah, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo daadegi. Oo maxay ugu soo daadegayaan? Anlaa takhaafuu.
Walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bas, hana cabsoonina, hana murugoonina, jannadii laydinku yaboohayayna ku bushaaraysta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay in sidaasi ay malaa'igtu ugu soo daadegay. Wa fii suurati Al-Axqaaf Allah wuxuu yidhi jala jalaaluh: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allahee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi korkooga saaran ma jirto, murug saaranna ma jirto, laa fii dunya walaa fi lqabri walaa fi alaakhira. Haulaai awliyaa Allah tabaaraka wa tacaala, awliyada Ilaahay bay noqdeen. Awliyada Ilaahayna Allah markuu ka warramay suuratu Yunus muxuu yidhi? Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Shaki kuma jiro addoon kasta oo Ramadaan caabudaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabo inuu ku biiro awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba un baa jira, awliyaa shaytaan iyo awliyaa Allah. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaynu noqonno awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Taana waxaad ku heli kartaa inaad sii waddo camalkii khayrka badnaa ee Ramadaan qabanaysay, inaad sii waddo ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina faray inaan toosnaano. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu buu Allah yidhi. Ku toosnaada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Bal rasuulka Ilaahay baa waxa lagu yidhi, isagoo ahaa amiiru lmustaqiimiin, imaam almustaqiimiin isagoo ahaa, ayuu Allah wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Toosnow siduu Allah kuu faray subxaana wa tacaala, adiga iyo cidda markaa towbad keentay. Wuuna toosnaaday rasuulku, cibaadada Alluu ku toosnaaday, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafay ayaa habeenkii intuu kaco haddana gomidiisu ay dildilaaci jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khulaasat alqowl ayuha alaxibatu alkiraam, anta turiid an takuuna waliyan min awliyaa illah, calayka bihalaathati umuur. Haddii aad rabto inaad noqoto addoon addoomaha Ilaahay ka mida, awliyada Ilaahay addoon ka mida haddaad rabto inaad noqoto, saddex arrimood baa lagaa rabaa. Itqaanu lfaraa'id, wuxuu Allah ku faray inaad itqaaniso ood qurxisood sugto. Walijtihaadu fi sunani ma statacta ilaa dalika sabiilan, iyo in aad ku dadaasho sunnooyinka intaad ka karto ee Ilaahay subxaana wa tacaala xayndaabka uga dhigay faradka iyo waajibaadka. Midka saddexaad, inaad xaaraanta ka dheeraato qowlan wa ficlan, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu hadlo. Saddexdaa arrimood haddii laga helo, anta waliy min awliyaa illaah, waxaa tahay weli ka mida awliyada Ilaahay. Daliilkeegana dhegayso. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa ayo? Aladiina aamanuu وكانوا يتقون. والتقوى فعل الأوامر واجتناب النواهي، والنواهي ما حرم الله تبارك وتعالى قولا وفعلا كفقوا. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam fi lxadiidi alqudsiy, Allah wuxuu yidhi: addoonkayga waxaan ka jecelahay ma jirto inuu iigu soo dhowaado waxaan waajib kaga dhigay. Addoonkaygu ka zuuli maayo kii sunnayaasha iigu soo dhowaada ilaa aan ka jeclaanayo. Ilaahay baa sidaa leh subxaana wa tacaala, ilaa aan jeclaanayo. Haddaba markuu Ilaahay jeclaado maxaa dhacay? Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah. Allah huwa aladii yaquul hada fi alxadiidi alqudsiyi saxiix. Markaan jeclaada baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, addoonkaygaa sunnayaasha iigu soo dhowaanaya waan jeclaa. Markaan jeclaado waxaan noqonayaa maqalkuu wax ku maqlayay baa noqonaya. Macnaha dhegihiisa wax khayra mooyaane wax kale loo furi maayo. Indhihii uu wax ku arkayaa noqonayaa buu Allah yidhi subxaana. Gacantuu wax ku qabanayaa noqonayaa buu Allah yidhi subxaana. Lugtii uu ku soconayaa noqonayaa buu Allah yidhi subxaana. Macnaha addoonkaasi dub iyo dacalba wuxuu noqonayaa mid shaydaanka laga badbaadiyey oo ku biiray ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin. Markaasaa Rabbi muxuu ku daray? Hadduu wax weydiista addoonka waan siin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Hadduu imagan galana waan magan gelin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahu addoommaha naga dhig. صلوا على الحبيب كما أمركم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك المصطفى، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.